Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guriga hadda aan ku dhex jirno, bannaankiisana waa idin tusinay. Waa guri dhismayaashii hore ah, magaalada dhexdeeda ku yaalla, meel maasha Allah ku yaalla. Gurigan wuxuu isugu jiraa qeyb sar ah iyo qeyb jiingada ah. Marka ku soo dhowaada, waxaan guda galayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo, gurigan iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Dharkeenley, waa Soona Madiina. Degmada Dharkeenley waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Macmacaanka. Markaa ka tagto suuqa weyn oo dhankaas iyo ka soo socotid korontada iyo suuqa weyn oo laamiga ku socotid, macmacaankana u sii socotid, intaadan macmacaanka gaarin ayaa waxaa ka leexanaysaa waddada loo yaqaano Big Baraf. Waddada waxaa u leexanaysaa dhankaaga bidix ama dhanka koonfureed. Markaa laamiga ka leexatid, waddada koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, tan shanaad ayuu gurigani saaran yahay. Marka laamiga saas ugama foga, waana dhabarka dambe ee ceelka Cali Cumar loo yaqaano. Sidoo kale waa uu ka sukeeyaa barxadda caanka ah ee loo yaqaano Washkax. Guriga ayaa laamiga ka soo xiga. Inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa walaalayaal. Haddii aad hore u sii aadidna, waxaa waddadaas ay ku tagtaa xaafadda Kaawagodey. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka gurigan iibka ah, waxa uu ku fadhiyaa cabir dhan 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Waa boos finti bar finti ahay oo la kala gooyey. Nus ka mid ah booskaas ayaa iib ah, laakiin waa cabir weyn. Nuskan wuxuu u dhigmaa boos oo meelaha qaar ah ama uu ka weyn yahaba. Wejiga hore waxa uu yahay 10 mitir, dhirirkana waxa uu yahay 20 mitir. Walaalayaal, gurigani waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo shan qol. Laba qol waa dhagax, waa hadda kuwa aa ujeedaan labadan irid. Saddex qol oo kalena waa jiingad. Marka isku darka guud qolalka gurigan uu ka kooban yahay waa shan qol. Albaabkaas ayuu leeyahay. Dabcan suuliyaashii iyo jikadii, barxaddaas yartaana wuu leeyahay hadda aa arkayseen meeshaan yarta ah albaabka agtiisa ah. Marka soo dhowaada walaalayaal, waa guri dhammaystiran, hal famil oo ballaaran, si fiican ugu filan. Haddaba waa la degan yahay. Haddii aan ka hadlo walaalayaal jidadka uu gurigani leeyahay, gurigani waa hal jidle. Waxaa hormarta waddo weyn, halkaas waddo ayuu haystaa. Haddii aan ka hadlo walaalayaal waddada dhanka oo ka xigo ama dhanka oo ujeeda gurigani, waxaa u jeedaa jihada galbeed. Marka waa Dhul haljidle ah ama guri haljidle ah, isla markaasina galbeed ujeed ah. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka dukumentiga, dukumentiga uu leeyahay gurigani waa dukumentiyadii hore ee xilligii Maxamed Siyaad Barre. Warqadaha dhan waa ay u dhan yihiin, rasiid, sabarloog iyo dhammaan waraaqadaha kale ee loo baahan yahay. Walaalayaal, dukumentiga Siyaad Barraha ama loo yaqaano waa noocyada loogu jecel yahay magaalada hore oo dhanne, ama magaalada intii dhisneed 91-kii ka hor ama la cabiray. Waa dukumentiyadaas, wax isqabqabsi ah ma laha, wax walwal ah ma laha. Waa dukumenti asal ah. Nootaayo alla mid ah jecesha ayaa lagu geenayaa si lagaaga hubiyo oo loo xaqiijiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dukumenti. Shirkadda Daldhis Real Estate haddii aan nahayna, waxaan mar walba ku dadaalnaa dhulalka dukumentigooda ay saxsan yihiin oo ay dhammaystiran yihiin. Haddii aan walaalayaal ugu dambeyntii ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta gurigani lagu rabo, waxaa lagu rabaa walaalayaal lacag dhan 65,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Wixii macquul ah waa laga faragelinayaa, heshiis ayaa ka furan. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Runtii 65,000 oo ku helaysid dhul magaalada dhexdeeda ah, meel istiraatiiji ah ku yaallo, haddana dhisan, waa fursad. Qiimaha xaafadda haddii la fiiriyana waa u qalmaa. Maxaa lagu gurigan laamiga kama dheera, macmacaanka waa uu ku dhow yahay haddana oo meel ganacsi ah, suuqa weyn kaama dheera, Kaawa Goday oo iyadana suuq kale ah, waddo weyn oo laami u dhigantana leh iyadana kaama dheera. Marka waa meel istiraatiiji ah, lacagtaas waa u qalan yahay ayaa dhihi karnaa. Ha laga faa'iideysto, hala soo dhawaado walaalayaal. Shirkadda Daldhis Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna, nootaayo alla middaa jeceshahay aa kuu geyno insha Allah. Walaalayaal, haddii ayriidan dhul aa ku leedahay Soona Madiina iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, 20-ka degmaba, nala soo xiriir, waa lagu biic geynayaa haddii aad rabtid in lagu gado. Haddii aad dhul uga baahan tahana sidoo kale nala soo xiriir, waa lagu fududeynaa insha Allah. Si hufan oo qancin ay ku jirto ayaa lagugu shaqeynayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ugu dambeyntii waxyaabaha uu gurigani ka anfici karo, walaalayaal, gurigan kow wuxuu ka anfici karaa deegaan. Waa bartamaha Madiino, waa meel dhinac walbo maxaa la dhahaa deegaan fiican oo kaa xigo, magaalada dhexdeeda ah, oo familada inay ku noolaadaan ku fiican. Waa xaafadaha deegaan ku fiican, buuqooda uu yaryahay, meel oo jaam ah oo ma aha. Sidoo kale wuxuu ka anfici karaa walaalayaal gurigan mustaqbal ahaan, maxaa yeele magaalada waa ay ballaarinaysaa, waa ay sii fidaysaa. Xaafado badan oo xilligan dambe ama 10 sano gudaheed aad u dhismay oo waxaa jira xaafadan ku dhegan. Marka mar walba oo magaalada sii ballaarato ama ay sii horumartane, waa meelaha u sharaxan inay dhismaan. Xaafadan weliba dabaqyada iyo ay kusoo badanayo. Marka waa fursad walaalayaal ee ka faa'iideysta. Dhankaasna waa idinka anfici karaa maalgashiga ama bararsiga, lacagtiisana waa macquul, waa aragtaan. Sidoo kale wuxuu idinka anfici karaa kira ahaan, inaad inta dhisatid ama sida hadda uu yahaba aad ku kireysatid. Waa guri hadda la degan yahay ee lacag kaa soo gasho. Si kooban wuxuu ka anfici karaa deegaan, maalgashi iyo kiraba. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelino insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.